Nidaamka lacagaha deynta lagu qaato ee Yahuudda Israel ayaa la sheegay in lagu qaaday laba weerar oo dhanka internetka ah. Yahuudda ayaa sheegtay in arrinkani uu suurtagal yahay, islamarkaana lagu qaaday weerarkaas oo ay macquul tahay in lacaga lagala baxay kaararka ah markaasi Yahuudda ay isticmaalaan ee deymaha oo ay leedahay maamulkooda. Labadan weerar ee dhinaca internetka ayaa lagu sheegay in lagu qaaday nidaamka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ee kaararka lacagaha deynta lagu qaato ee loo yaqaano credit card, sida uu sheegay wargeys kasoo baxa Yahuudda Israa'iil. Weerarkan ayaa waxa ay markaasi ka dhigan tahay ama ay macquul tahayba inay jirto suurtagalnimada lacag lagala baxay bangiyada Israa'iil. Dhowr jeer oo hore weeraro dhanka internetka waxaa isku qaaday Yahuudda Israel iyo Iiraan, inkastoo aysan weli Yahuudda sheegin cidda weerarkan ay ka maleysanayaan ama markaasi kusoo qaaday. Haddana dhowr jeer oo hore weerar dhinaca internetka ah ayay Yahuudda ku qaadeen Iiraaniyiinta, taasoo macquul ka dhigaysa in iyagana ay weerarkan soo qaadeen oo ay ka dambeeyaan Iiraan weerarkan, balse ma aha warar ka soo baxay Israa'iil ama Iiraan midna. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.